Waxaa maanta noo suura gashay in aan halkan kula kulanno annagoo ahaa guddiga adeega bulshada ee aqalka sare, wasaaradda waxbarashada oo hogaaminayo Wasiir Faarax, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kala duwan oo dhan ayaa kulankeenii joogtada ahaa oo aan la kulmaynay hay-adaha si yacni wartabin iyo xog ogaal looga helo aan ula kulannay maanta halkan, muxuu ahayto, aqalka sare. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u wanaagsan oo runtii aad yacni wax badan la ifiyey oo weliba ku wajahan waxbarashada levelkeeda kala duwan ee wasaaradda yani mas-uulka ay ka tahay, hadday noqon lahayd midda yacni wada shaqaynta maamul goboleedyada ama dowladaha yacni ka tirsan dowladda federaalka ah, xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyo hadday noqon lahayd maaragtay caasimadaba, yacni howlaha baaxadda leh ay ka wadaan ayaa su-aalaha laga weydiiyey guud ahaan waddanka oo dhan. Runtii aad iyo aad si wanaagsan oo hufan ayaa weliba yacni su-aalihii oo qaar badan ay ku jireen oo weliba qaar ad adag ah ay si fiican runtii uga jawaabeen, waana soo dhoweynayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaana ay ka mid tahay arrimaha macalimiinta 30 3,000 ah, yacni kriteriyaha qaadashadooda iyo qaabka, maadaama ay tahay arrin cusub oo runtii aan horey u jirin. Waana runtii su-aalaha waanu ku ammaanay runtii sida daafurnaanta leh oo yacni uga jawaabeen una soo bandhigeen macalimiintaas qaadashadooda iyo weliba baahida loo qabo waddanka uu qabo, iyo weliba su-aalaha kaleoo muhiimka ah, distributionka ama qaybinta loo kala qaybiyey yacni waddanka qaabkay ku saleeyeen, runta ayagoo wada gaarsiiyey maamul dowlad goboleedyada oo dhan iyo caasimadaba. Marka arrintaas iyo arrimaha waxbarashada, yacni tayada waxbarashada ha noqoto, gaar ahaan weliba kuwa jaamacadaha, yacni tayadooda su-aalaha laga weydiiyey xooggan ay ka mid ahaayeen, taasoo yacni runtii ay sheegeen in yacni u baahan tahay weliba in loo howlgalo, balse weliba la ammaanayo, yacni la bogaadinayo dadka dadaalkaas sameeyey oo weliba xilli adag jaamacadaha waddanka yacni ka aasaasay oo soo saaray, maxaa ahayto, aqoon-yahaniin yacni kala duwan. Sidoo kale waxaa muhiim ah ama yacni runtii wax la xuso yacni mudan arrimaha yacni ku wajahan waxbarashada, yacni manxooyinka yacni la aada, qaabka yacni qayb sida loo kala helo oo yacni waddamada laga kala helay iyo qaabka weliba lagu bixiyo oo weliba si daahfuran ayagana inoogu jawaabeen. Runtiina ay ahayd arrin maaragtay runtii aan soo dhoweynay. Tan kale ee ah yacni muhiimadda ah waxaa waye wada shaqaynta guddiga adeega bulshada iyo wasaaradda waxbarashada, bacdama ay tahay wasaaraddu wasaaradda oo arrimaha bulshada horyaalka ka ah, oo ayadana runtii aad loo soo dhoweeyey. Marka isku darka runtii aad iyo aad ayay ahayd waxyaabo oo maaragtay runtii oo mashaariicda ay wadaan weydiinay. Waxaan kaloo weydiinay, muxuu ahayd, waxqabadkooda guud ahaan oo kale ayaan weydiinay, bacdimaa wasaaradda weliba wasaarad cusub ay tahay, ilaa hadda waxyaabaha u suuragalay iyo wax la mida. Marka runtii aad iyo aad ayaan u soo dhoweynay, ugu qanacnay warbixinihii ay ka dhiibeen, warbixintii ballaarneed oo ka baxshay wasiirka, wasiir dowlaha iyo xubnaha kaleba. Waxaana jawigan wuxuuna ku soo dhammaaday runtii jawi aad iyo aad yani u wanaagsan oo weliba loo madladay kormeer lagu soo maro meesha la yidhaahdo ee wasaaradda iyo howlaha ay maamusho. Waxaa kaloo laga hadlay guryo, muxuu ahayte, dugsiyada farsamo oo mustaqbalka waxtarka kale waddanka iyo qaabkii yani ay yani siyaasadooda ku abbaarna ay tahay. Runtii ayadana aad iyo aad inay ku tali jiraan howlahaas, yani baahintooda iyo baaxaddooda ayay ka jawaabeen. Marka runtii waa si wanaagsan ay ku dhammaatay, waana aad iyo aad ayaana uga yani hambali bogaadin aan u dirayna wasaaradda waxbarashada runtii dadaalka ay ka muujiyeen muddada koobneed ay joogeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa senatarada guddiga adeega bulshada iyo senatarada kale oo ka soo qaybgalay shirkan.
Oo kala duwanaa qeybaha kale ahaa, runtii qeybtay ka qaateen su-aalaha yani weydiintoodii iyo qeybtii doorkii ay ku qaateen wax ku oolka ay ka qaateen wax ku oolka ahaa. Marka aad iyo aad waxaan kaloo u mahadcelinayaa maxaa telefishinka SNTV oo si had iyo jeer ah, yani had iyo jeer si hagar la-aan ah uga yani uga doorkiisa uga qaata yani la kulanka hay-adahan kala duwan aan muxuu ahayto aan la kulanno. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.